Hogaamiyayaasha caalamka oo hor leh ayaa xayiraado xagga socdaalka ah kusoo rogaya wadamada ku yaala Koonfurta Afrika si looga hortago fiditaanka nooca cusub ee fayraska corona. Maraykanka, Brazil iyo Australia ayaa kusoo biiray liiska dalalka shaaciyey inay adkeynayaan xuduudahooda. Nooca cusub ee xanuunka ayaa waxaa loo bixiyey Omicron, waxaana walaacay ka muujisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysaa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Faraca cusub oo COVID-19 ka mid ah oo loogu magacdaray Omicron ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ku tilmaantay inuu yahay mid aad looga boqo. Sida ay khubarada sheegayaan, faracan cusub si weyn ayuu isu bedbedelaa. Sidoo kale waxaa jirta khatar ah inuu soo lalaabto. Sida ay WHO sheegayso, waxaa markii ugu horreysay laga helay Koonfur Afrika 24-kii bishan aynu ku jirno, iyo sidoo kale Botswana, Beljim, Hong Kong iyo Israa'iil. Tiro dhowr waddan ah ayaa haatan go'aansaday inay adkeeyaan ama joojiyaan duulimaadyada ka imaanaya Afrikada Koonfureed. Maraykanka ayaa ku soo biiray waddamada joojinaya duulimaadka ka imaanaya dalalka laga helay cudurka, balse laga bilaabo Isniinta oo keliya muwaadiniinta Maraykanka ah iyo kuwa haysta deganaanshiyaha ayaa loo ogolaan doonaa in ay ka soo dhoofaan qaaradda. War qoraal uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid looga hortegayo khatarta cudurka. Tani ayaa daba socota duulimaadyada ay hakiyeen Yurub iyo UK. Kanada ayaa sidoo kale soo rogaysa xayiraadaha socdaalka oo ma imaan karaan dadka dhowaanahan booqday South Africa, Namibiya, Lesotho, Botswana, Eswatini, Zimbabwe iyo Mozambique. WHO ayaa sheegtay in ilaa iyo haatan in ka badan 100 baaritaano lasoo sheegayo. Kiisaska ayaa inta ugu badan laga soo sheegaya Koonfur Afrika, balse waa ay sii kordhaysaa tirada dalalka laga helayo faracan cusub. WHO ayaa uga digtay wadamada ku degdegaya soo rogidda xayiraadaha socdaalka ama joojinta safarada ka imaanaya wadamadaasi in ay ka wardhooraan khubarada caafimaadka ee ku howlan baarista cudurka.
Samiira Cabdulaahi Jaamac, aad ay u mahadsan tahay. Markana Facebook aan fursadda siiyo dhegeystayaasheena iyo qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Ismaaciil Macalim oo Muqdisho jooga waxa uu leeyahay: mamnuucidda safarka ah ee hogaamiyaasha caalamka ay kusoo rogayaan dalalka ku yaala Koonfurta Afrika kadib markii halkaas laga helay nooca cusub ee fayraska corona, runtii waan soo dhoweynayaa, waayo waa muhiim in la qaado tilaabo walba oo loogu hortegi karo khatarta cudurkaasi si looga gaashaanto waxyeelada ka dhalan karta. Xamde Muuse Saalax oo Baran joogtana waxay leedahay: maadaama uu soo baxay nooc kale oo fayraska corona ka mid ah, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba waxaa la gudboon inay xayiraad saaraan dadka ka imanaya dalalkaas uu ka dilaacay fayraskan cusub. Soomaalidu waxay tiraahdaa, bay leedahay, ka hortaga ka fiican ee iska daaweynta. Dowladdu waa inay qaado tallaabooyinkii ay dalalkaasi qaadeen, gaar ahaan dadka ka imanaya dalalka laga helay nooca cusub, si loo ilaalin lahaa dadka. Waxay leedahay Eebe haynagu hayo, haynaga hayaan iraahde viruskaas iyo dhibkiisuba.